Sigitaan la sigay madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Ruuxaani oo Erdogan u sheegay in uu doonayo inuu dalkiisa aarsado, islamarkaana ku wargeliyay dhulgariirka gobolka ka dhici doona. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia iyo Qatar waxay qarka u saaran yihiin inay heshiiyaan. Faransiiskuna tobanaan iyo tobanaan masaajid ayuu albaabada isugu dhifanaya, dagaalkii ugu weynaa ayuuna ku qaadayaa masaajidada iyo goobaha cibaadada Islaam. Sidoo kalena dabadeeshana qiimaha leh qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, Erdogan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dalkiisa ka gaday dalka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa 4-tii bishii 12aad December, waa 2020, waa maalimo Jimco ah. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijka.
Bal maxaad doonaysaa inaad noqoto marka Soomaaliya 100 jirsato? Ma sidan u baan ahaanayna?
Oo waxaa waayihii hore muuqan jirtay in shirarkan oo kale ee Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayo in dadka Soomaalida iyo dadka ajnabiga isleekaan jireen. Haddase waxaa muuqata bisayl, isku tashi, isla shaqayn Soomaaliyeed. Ogaada, Soomaaliya iyo Soomaali gacmaha haysata waa furaha guusheen.
Haddii aynu wasaaradahaas iyo ummadeenna iyo aqoon-yahankeennu haddaynu iskaashanno, wax badan oo badan ayaynu qaban karnaa.
Waa barnaamijka daawadashana qiimaha leh. Waxaa ka qayb qaadanaya islamarkaana ka qayb qaadanaya wasiirada wasaaradaha kala duwan ee dalka. Sidoo kalena waxaa ka qayb qaadanaya aqoon-yahanka ugu badan ee dalka Soomaaliya, iyadoo lagu soo bandhigi doono horo dahfurka horumarinta karaanka bulsheed ee dadka Soomaaliyeed oo ay jaamacadda University City University Muqdisho iyo Heritage hay'adda la yidhaahdo ay daha ka rogeen. Baahin xooggan, qadadhigis iyo arrimo cajiib ayaad ku arki doontaan daawashana qiimaha leh. Ku bilaabo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybtan oo qaybta koobaad ee ninka ugu sarreeya hay'adda dhinaca ama maxadka dhinaca daraasaadka caafimaadka ee kahortaga ee dalka Mareykanka, Dr Anthony Fauci, ayaa waxa uu ku tilmaamay degdeg tallaabada dowladda dalka UK ee durba ku qaadatay talaalka Pfizer, iyadoo saacadii ugu dambeeyey lagu baaqay in si xoogan dadka loo diro. Dr Fauci ayaa la hadlayay TV-ga Fox News ayaa wuxuu sheegay in uu u arko arrintaasi mid degdeg ah, walow dowladda dalka UK ay kasoo hormarisay xataa in ay maalmo qaadato arrinta. Dowladda UK ama dalka Britain ayaa ku dhawaaqay inay arrinta dardar geliyaan. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada waaweyn ee CIA da ayaa waxaa la ogaaday in howlgal ka dhacay bishii hore oo lagu bartilmaameedsanayay xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Shabaab uu ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan CIA da. Wargeyska The Guardian ee dalka Britain kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan oo ay ka qayb qaateen ciidamo si gaara u tababaran uu ahaa mid ka dhan ahaa tuulo yar oo ku taalla xeebta oo la yidhaahdo Gandarshe oo gobolka markaasi Shabeellaha Hoose ku taalla, oo 30 kilo 30 kilo 30 mayl ka xigta dhinaca Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu ogaaday in xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku kulmayaan, sidaa daraaddeedna weerar qorshaysan ay ku wada qaadeen ciidanka Mareykanka tababaray ee guutada Danab loo yaqaano iyo ciidamo gaara oo ka tirsan waaxda CIA da, gaar ahaan kuwa sida militariga u tababaran, ayaa lagu sheegay warbixinta. Mid ka mid ah saraakiisha Danab oo uu xoganayay wargeyska The Guardian ayaa waxa uu u sheegay, wuxuu yidhi: waxa aanu duulay markay ahayd saacaddu 2dii habeennimo ama saqbarka xilliga 8da saacad bas ay u taqaaniin. Kadibna waxaanu ka qubanay diyaarad nooca qumaatiga u kaca, anagoo ku daadanay dhulka. Dabeedna waxaanu lugteeda u isticmaalnay inaanu dhex marna dhul hawd ah. Dabeedna waxaanu hal mar halkaasi ka dhacay, ayuu yidhi, waxaa qarxa iyo weliba qalab kale, iyadoo oo halkaasi ku dhinteen afar ka mid ah, ayuu yidhi, ciidanka iyaga Soomaalida iyo saaxiib Amerikaan. Sarkaal labaad ayaa sheegay in Gandarsha goobta la yiraahdo ay doonayeen inay mir ku sameeyaan. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ku sugnaa sarkaalka lagu magacaabo Cabdilaahi Cusmaan Maxamed oo Injineer Ismaaciil magaciisa afgarashada uu yahay, kaasoo la sheegay inuu guutada Al-Shabaab u qaabilsan yahay sameynta walxaha qarxa. Dhowaanna wuxuu kusoo baxay liiska dowladda Maraykanku ay dadka ay ku tilmaantay inay cunaqabatayn saartay. Wuxuuna sheegay in howlgalka sidoo kalena loo maleynayo inuu goobjoog ka ahaa goobta Axmed Deeriye oo ah hogaamiyaha xarakada ama amiirka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xubno kale oo sarsare ay goobta joogeen. War ayaanu helay, xog dheeraada ayaanu ka helay gudaha iyo weliba qalab kale. Wax uu eeg oo kale ayuu ku sifeeyey kulan ay yeelanayaan xubnaha sarsare ee Al-Shabaab. Dabeedna waxaanu ku dhaqaaqnay howlgalka inaanu ku qaarajinno xubnahaasi. Waan ku guuldaraysanay 40 daqiiqo kadib markii dagaalku soconayay. Sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa isaguna wargeyska New York Times u sheegay in 40 daqiiqo dagaalku inuu soconayay xaqiiq tahay, hub culusna la isticmaalay, arrintuna ay ka dhalatay kadib markii Shabaab laftoodu ee iyaguna heleen xog sii horeysa oo sheegaysa in lagu soo socdo, dabeedna ay jidka u galeen xubnahaasi, taasoo kasabtay, ayaa layidhi, in markaasi ay fooda istiraan. Howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa warbixin dheeraada ka qortay wargeyska New York Times ee isaguna kasoo baxa dalka Mareykanka.
Warbixinta ayaa sidoo kale iyaduna waxaa warbixin dheeraada qortay wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay in howlgallada noocan oo kale ay mar walba ka qayb qaadan jireen ciidamada heerka sare ee Mareykanku, laakiin marakan loo diray ayaa layidhi waaxda dhinaca seeda u qaabilsan ciidanka sida militariga u tababaran, taasina ay keentay ayaa khasaaraha meesha ka dhacay awgeed. Si kastaba ha noqotee, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda aan ku siqno, daawadayaashana qiimaha badan ee madaxweynaha ururka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobeyna wuxuu ugu baaqay dunida in si cadaalada ay u qaybsadaan ama loo wada gaadhsiiyo, ayuu yidhi, COVID-19 ka xanuunka la yidhaahdo, ayuu yidhi markaasi talaalkiisa. Volkan Bozkir oo ah markaas safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Qaramada Midoobey, haatanna haya madaxtinimada golaha 75aad ee fadhiga Qaramada Midoobey, ayaa wuxuu dunida ugu baaqay in kala hororsiga laga joojiyo, ayuu yidhi arrintaas, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dawada la qaybsado. Qaybta labaad, daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena waxaa daawadayaashana qiimaha leh aad haatan kusoo dhawaataan barnaamijka oo aad ku daawan doontaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiirada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, masheekhda, aqoon-yahanada faraha badan leh halkan jooga iyo akhyaarta Soomaaliyeed halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyniya inaan halkan idinla joogo maanta. Wax badan baa ayaa halkan nooga binixay maanta oo nooga muuqday. Waxaa laga hadlayaana wax aada iyo aada muhiim u ah ayuu runtii yahay. Waxaan u malaynayaa wasiirada halkan jooga qof walba muhiimad gooniya ayaa loogu yeedhay. Kor baan u qaadaya waaye. Qof walba muhiimad gooniya loogu yeedhay. Wasiirka tacliinta, tacliin iyo arrimaha laga hadlaya iyo human capital development. Wasiirka human capital ka shaqeeya ama laborka siyaasaa loogu yeedhay. Wasiirka qorsheynta inuu qorsheynta kusoo daro. Anigana waxaa laiga filayaa inaan financingii ka hadla, soo maha? Ya inaan lacag raadino ayaa laga hadlayaa. Waxaan doonayaa inta aanan lacag raadis ka hadal inaan subjectgan wax ku darsadaan doonaya. Anigu agriculture ma baran, laakiin waan kusoo koray, beeraley baan kusoo koray iyo production baan kusoo koray. Marka wax alla wixii ku saabsan wax soo saar waan daneeyaa, waa meeshaan kusoo koray wey. Dibida marka beeraha lagu qodayo laba qof baa qoda. Midna waa mid yaroo dibiga layligaabuu sanqodaa, midna waa ka dullaha haystee xagga dambe irfida haya, irfida baasha la yidhaha hayaa, markaasuu marashida iyo arrimo isku qiyaasa. Anuu markaan ka imaado iskuulka waxaana kaa garhwada, ya kaa garhwade dibigu intuu layliga yahay halkaasaa laga daloolinayaa, waa la jiidaya maarata, si dibi kalena ku xidhan yahay maarata, si aanu kaa ula hadhin ama aanu dhinac kale ugu baydhin. Marka waxaan taa u soo qaadanaya waxa weeye adduunka dhaqaaluhu wuxuu ka bilaabmaa wax soo saar. Dhaqaalayahan oo dhan waa yaqaanaan macroeconomics. Waxaa ugu horeeya ee la bartaa waxa weeye production function, ya wax soo saar weeyaan. Wax soo saarow maxaad noqotay? Maxaase lagaaga baahan yahay wax soo saarow? Waxa weeyaan dad iyo wax kaloo laysku geeyey. Horta waa in dad ku jira, haddaanu dad ku jirin wax soo saar ma jiro. Waa dad iyo mashiin laysku geeyey. Dhulkuna dee waa dhul, ama bad joogo ama dhul joogo, waxaad meeshaad wax ku soo saarayso space inaad hesho wey. Marka waxaa la yidhi tolow dadka, waxaan xasuusanaya study beri hore la sameeyey, beryahan iskuullada ku jiray oo very important bay ahayd, waan idin dul maraya, waa aragteen baa laga yaabaa. Waxaa la doonayaa formuladaa yar controlling factorku waxa uu yahay, ma qofka mise waa mashiinka? Haddii qof la keeno, laga keeno southern South East Asia ama Africa laga keeno ama meelka laga keeno, maxaa difference samaysmaya? Ma isku mid bay noqonayaan? Ma la isku bedeli karaya dadka? Ayaa ma la isku bedeli karaya? Mashiinku waa mashiinkii, wax buu soo saarayaa. Marka laba dibi baa la isku xidhay beerta, laba dibi baa lagu wadaa, qindi baa la yidhaha, laba dibi qarna waa mid. Marka qindigaa la isku xidhayaa. Qindiga dadka qoraya beerta way la hadlaan, xaggan u baydh bay dhahdaan, xagga kale u baydh bay dhahdaan, joogso bay dhahdaan, soo noqo bay dhahdaan. Af buu leeyahay lagu, hadduu Soomaaliya joogana af buu leeyahay, hadduu Nigeria joogana afkoodu leeyahay. Laakiin waa dibiga lala hadlaya, loo sheegay inuu dhinacan u baydh, dhinacan u baydh, istaago, soo noqdo. Ya Afkaasaa lagula hadlaa. Marka dadka la tartansiinayo waa research bay ahayd, sample bay research bay caadiya, empirical study ayay ahayd. Marka waxaa la yidhi dadka ha la baro, Asiana mid ha laga soo qaado, Yurubna mid ha laga soo qaado, Afrikana mid ha laga soo qaado baa la yidhi. Marka dibida waa la isku qiyaasay, waa isku xoog weeye, waa isku xaraash wada weeye labaduba. Xaraash waa dibiga 4, 5 sano wax qodayay, xaraash weeye, waa isku xoog ya. Midna sanka lama qabanayo. Everything else waa isku mid, waa everything else is the same baa la odhan jiray, soo ma? Qofka dibiga ku qodaya ee dulaha sita, qofkaasina weightkiisana waa la qiyaasay, agekiisaa la qiyaasay. Qiyaastii iyo afar saddexda qof waa isku mid. Waxaa la doonayaa markaa in la eego productionkooda. Now, habka wax loo qodo waxaa ugu yar markuu faag baa la markuu dibigu xabaduu jaco waa faag ya. 40 faag haddii la isku darana waa boy ya. Saddex afar boy, shan boyna waa qoodi. Qoodigaas waa intay dibigu labada dibi maalin qodi karaan. Arrintaasoo dhan baa dadkii laga dhaadhiciyey, samplekii halkaa iyo samplekii halkan iyo samplekii halkan. Markaasaa waxaa la eegayaa what makes the difference ayaa la eegayaa. Waa sheeko dheere, ku dheeraan maayee. Qoladii badisay markaa loomana sheegayo tas baad ku jirtaan lama leh. Horta Afrikaanka way ugu hooseeyeen, ee East Asianka ugu sarreeyey. I am going to find studyga, waa idin soo dirayaa. Waxa ugu sarreeyey markaa East Asiankii baa ugu sarreeyey. Waxaa la ogaaday markaa productionka waxa ugu important inuu yahay qofka iyo waxa maskaxdiisa ku jira, weightkiisa maaha, trainingkiisi maaha. Training, equal training baa waxaa isku da dadkani intaasay beeraha ka shaqaynayeen ya. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye qof iyo waxa maskaxdiisa ku jira makes the difference. Qof iyo wax maskaxdiisa waxa weeye human being and the faculty of the human being ayaa difference ka samaynaya. Marka maanta inaynu halkan kaga hadallo in dadka la train gareeyo oo maskaxdooda wax lagu shubo. Maskaxduna ma aha un skills, waa ethics baa ku jira iyo discipline. Waxa aan idin soo sheeko dhaafee la yidhi ninkii Afrikaanka ahaa, eeg, waqti isku go'an baa la siiyey, 8 saacadood baad shaqaynaysaa baa la yidhi. 2 minutes baad leedahay break baa la yidhi. 2 minutes 10 qaatay ama afar qaatay ama markii la bilaabayay oo isaga lagu daayo la waqtiga ayuu waqti doona iska qaatay, iska soo warwareegay ya. Marka disciplineka qofku leeyahay ya iyo waxa uu garanaya iyo habka ethicska wuxuu ka baqayo aan cidina ku qasbayn maskaxdiisa ku jira ayaa difference ka sameeyey. Marka eeg, taa waxaan ku daraya waxa horta markaa aad iyo aad bay muhiim u tahay dadkeenna inaan wax barno, sida aan wax u qabannana bedelo, habka aan isugu nimaadna wax u bedelo, aan bedelo ayaa very important ah. I think Africana waan la qabnay, laakiin inagu special baan nahay. Inagu waxaanu leenahay terminology aan adduunka lahayn, shaxaad baan leenahay, iska soo warwareeg baan leenahay, qofku markuu doono inuu seexdaan leenahay, markuu doono soo toosaan leenahay, shirka markuu doono soo galaan leenahay. Adduunku taa inalama leh. Innagaa specialized baan nahay, specialized nin tay gashan oo socda oo shaxaadun maanta oo dhan wareegaya halkan un bay jirtaa, meel kale bay jirtaa adduunka. Marka waxyaalo badan inaan iska bedelo ayaa runtii loo baahay. Now, second, waxaan ku daraya waxa weeye halkan culimo badan baa ka hadashay, ama culimada diinta ha noqoto Sheekha Cabdiraxmaan ama culimo kaloo arrimo taqaana. Khayraadka waddankeena yaalay ka warrameen, bar bad iyo beri. Waxaan ognahay waddankeennu, sidaan horaan maalin baan yaan ka warramayay, waddankeennu haddii Yurub ku oli lahaa wuxuu lahaa waddanka ugu weyn buu noqon lahaa, soo maha? France baa ugu weyn, Francena Kenya ka weyn, Spain buu ka weyn yahay, Sweden buu ka weyn yahay, UK buu ka weyn yahay, ka khayraad badan yahay. Questionka loo baahan yahay dadka researcherska how, why are we then poor? Why? Adduunka waxaa la yidhi maxaa dhacay waa simple in la ogaado ya. Maxay waxaasi u dhaceen baa ka adag iyo maxaa laga qaban karaa. Maxay waxaasi u dhaceen, maxaa laga qaban karaa, maxaan qabsan karnaa? Ma dawarsi baan ku jirnaa ilaa weligeen ya? Su-aalaha in la isweydiiya ay tahay research ka jawaabo waxa weye, okay, khayraad baan leenahay, maxaynu sidan leenahay haddaynu khayraad leenahay, haddaynu baddaa leenahay? Waa ku celcelinaa, bad baan leenahay, kanaa leenahay, kanaa leenahay. Haddana beelow maxaa dibadda ka keentay unbaa lagu odhan. Beelow maxaa dibadda ka keentay unbaa lagu odhan. Cidina odhan mayso Kan iyo kan iyo kan iyo kan aan ka shaqayno, wax samayno. Adduunku wuxuu leeyahay maanta, Wasiir Jamaal yaabaa ka shaqaynaya 2063 agenda waxa la yidhahdaa Afrika leedahay ya ama 2060 ba kasoo 100 sano markaa waddanku jiray, bal halkuu gaadhayo ayaa la doonayaa in la eego. Plankaa laga shaqaynaya waxa weeye, bal maxaad doonaysaa inaad noqoto marka Soomaaliya 100 jirsato? Ma sidan u baan ahaanayna? Ma sidan u baan? Maxaa inoo diidanayna 600 markaan jirra waanan diyaaradaha inagu samaysana? Maanta wax alla waxaan ku noolahay oo dhan, everything you see, dibadda laga keenay. Inagu lacag diaspora laga soo diray oo dabeetana beriis dibadda laga ku iibsano. That's what we have. Beriis iyo baasta dibadda laga keenay, lacag diaspora soo dirtay aan ku iibsano un baan naqaano, soo maha? Waxaan rogrogayna xataa baac mushtarigeennu waa beriiskaa dibadda laga keenay, baasta dibadda laga keenay. Maxaan markaa, maxaan ku filannahay? Inaan runta ku wada hadalo, maxaan ku filannahay baa meesha ku jira. Goormaan markaa kaa gaarin? Aniga waxay la tahay waxa weeye plankaaga, wasiir Jamaalow, inuu ku jiro weeye 100 markaan jirno inay inagu gawaarideenna samaysanayno oo inagu dabaabadaheenna samaysanayno oo inagu albaabadeenna markaan doonano xidhi karayno, markaan doonano furan karayno, leanna waxay loo baahnaayoo dhan baa ayaa meesha yaalla. Habkii markaa looga shaqaynayey ee dhalinyarteena loo tababarayey ee attitude-ka aan leenahay iyo perceptionka aan leenahay loo bedelayey ya ee haddii maanta shir lagugu yeedho, aad baan uga xumay, saaka waan soo habsaamay, caadadeeda maaha, wax aan ka soo dhaqaan kari waaya baa dhexda igu qabsaday. Laakiin anigu waxaan dhahaa Soomaaliya markay ilbaxdaa waxa weeye maalinta shir la ballamiyo 9-ka ee 9-ka cid weliba joogto, carbal waa kaas eego ha dhacdo, ma dhacayso. Maalinta shir la ballamiyo ee 9-ka la ballamiyo ee chairmankii joogo yaanad helayn. Ya adduunka time is money, soo ma? Adduunka time innaga waxaan waa duluqbay wey. Waan soo gabagabeynayaa, waa idinku raacsanahay arrintaa halkan laga sheegay. Wasiir, honest to my God, waxaan u baahannahay geniuses baa waddankeena jooga yaryar. Horta qof waalan oo dhani waa genius, soo moogi? Qof waalan oo dhani waa genius. Waxa weeye ilmo yar oo dadkii ka sarreeya oo lala wada yaabay dharku tuuranaya, leanna wuxuu ka fikirayaa wax weyn. Carruurtana waa yareer tahay, wax yaroo kale ka fikiraya, way la yaabayaan, way ku qoslayaan, dabeetana waalida waa sidaa weyn. Dad badan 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 oo sidaasa baa jira adduunka. Ya waa haadgeed waay buu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay school geniuska lagu bara wax inta lasoo ururiyo. I can finance that for you haddaad doonayso. Wallahi waa loo baahan. Wallahi kuwaasaana noqonaya spearheadkii. Anuu berigaan iskuullada ku jiraan idiin sheegaya, toddobaatanadii aakhirkii ama siddeetanadii, early siddeetankii, jaamacaddan ku jiray waxay jaamacad aad ugu wanaagsan engineeringa waxa ya malaha 70% of dadka PhD da waa engineering South Koreans bay haayeen. Yaa maqlay berigaa South Korea engineers oo dhani ya jaamacadda ku jira South Koreans bay haayeen. Mathematicska ku wanaagsanaayeenoo qofkii oonaad afkiisa garanayn ayaa haddana tutor ku ah oo professor ku hooseeya. Ya afkiisana ma fahmaysid, laakiin inta halkaa wuxuu ku dhigay waxaynaan shaqo ku lahayn iyo ku dhigay South Africa. Waxaan u jeedaa South Korea. Markaa qaraar bay gaadheen beri hore. Ya Hyundai berigii lasoo saaray waad garanaysaa, 1986 ka baxay, ciidina way iibsan weyda Hyundai gaariga la yidhaah. Maantana halkay marayaan waa arkay. Marka plan la dhigtay wey oo la yidhi 40 years from now maxaan samaynaa? Waxa dee haddaba toolskeeda aan samaysan, toolskeeda aan samaysan. Marka waxaan anigu isleeyahay Soomaaliya fadhiga fadhiga ha looga noqdo, ha la ishabeeyo, ha la ishabeeyo. Wasiir, waa ku caawinaynaa, Minister of Planning waa caawinaynaa. I will find your money. School inaad dhista weeyaan caynkaas oo kale ah oo dadku ka soo baxaya, dabeetana diyaaradaha inoo sameeyaan berrito. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan runtii Jamaal haduus hawshaan noona dirin naguna caawin maana hirgelinin. Marka hadda waa ku guddoonsiinay. Waa kan horta buugga, horta iga guddoon, hargiisa iga qabo, aad aad kale kuma xurmeeyeen baa Maxamed laga sheegay. Marka buugga horta waa kaas hawshaa noo dirtay. Marka macallin sida mahadsan tahay, soo dhow insha Allah. Fox News muxuu soo saaray? Waxaan isla qabsataa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Cabdirashiid iyo dhammaan dadkii halkan ka hadlay, Wasiir Beyle ugu dambeeyey. Aad iyo aad ayaan u salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, anigoo qof kasta ku salaamaya maqaamkiisa. Runtii xafladdan waxaa la odhan karaa waa xaflad xog iyo xal wareejineed oo ujeedaan xogtii inagu soo wareejiyeen machadka iyo jaamacaddu, waa mahadsan yihiin. Dhanka kale, waxaa la odhan karaa kulankan maanta waxa uu astaan u yahay dhowr arrimood ay ku habboon tahay inaan kulligaan dul istaagno. Kow, qof kasta oo eega dadka meeshan fadhiya waxuu dareemi karaa in lagu dhan yahay, haday noqon lahay dowladda federaalka, wasiiro ka socda dowlad goboleedyadii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, dad ka socda, xubno ka socda baarlamaanka labada aqal, culimmadii, dhallinyaradii, haweenkii iyo saxaafaddii. Dhammaanteen halkan ayaan joognaa. Si kale haddaan u dhigo, dad Soomaali oo dhan way ku dhan tahay, waana qodob muhiima in lagu naaloodo. Lambar 2, waxaa kaloo muuqanaysa cidda sahanka aaday, cidda safarka dirtay iyo cidda isku timid intuba inay Soomaali yihiin. Oo waxaa waayihii hore muuqan jirtay in shirarkan oo kale ee Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayo in dadka Soomaalida iyo dadka ajnabiga isleekaan jireen. Haddase waxaa muuqata bisayl, isku tashi, isla shaqayn Soomaaliyeed. Ogaada, Soomaaliya iyo Soomaali gacmaha haysata waa furaha guusheen. Arrinta saddexaad aan jeclaan lahaa in dul istaago, waan rabaa in hoosta ka xariiqo oo u baahan baahideena aragteen oo muujinaysa sababta halka u joogno, waxa weeye labeentii Soomaaliyeed oo qaybahan sheego dhan isugu jirta ay maanta halka wada joogaan. Waxaan saaka loo soo kallahay mawduuca ay saaxiibadan City University iyo Machadka Heritage inooga warrameen oo ah kobcinta karaanka, xirfadda iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed si aan u noqonno kuwa dalkooda ka faa'iidaysan kara, dal ahaanna noqon kara dal horumarsan. Si kale haddii loo dhigo, waxaa saaka muuqata inaan saaranahay waddadii dantii yaqaanimada, oo ah arrin istaraatiiji ah oo dadkeenna oo dhan khusaysa, oo aqoon iyo xirfad dhisid aan kulligeen u joogno, aqoon-yahankeenniina cilmi iyo talo inaga siiyeen. Istaraatiijiyaddan halka lagu soo bandhigan ay tusayso meeshii ama jihadii aan qaadi lahayn oo waddankeenna aan ku horumarin lahayn. Sida saaxiibada noo sheegeen, mashruuca aniga iyo Wasiir Jamaal, Wasiir Saalax Jaamac ayaa u dirnay muddo 2 sano laga joogo hadda. Runtii sidaad arkaysaan, City University iyo Machadka Heritage waa ka soo dhalaaleen waana ka soo baxeen shaqadii si hagar la'aana. Waxay diyaariyeen lix sahan oo ama cilmi baaris oo gundhiga, waxaa loo yaqaan baseline studies, oo ah dhabagelaysa xaaladda dhabta ah ee waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha, beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dalka, sida kheyraadka badda ku jira. Iyagoo dabeetana ka soo dhiraandhiriyey istaraatiijiyadan ama tabtan ujeeddadu tahay in la helo dad Soomaaliyeed aqoon iyo xirfad leh oo dalkooda wax weyn kusoo kordhin kara. Haddaba sida saaxiibadeen noo sheegeen, qofkii tabtan akhriya uu si dhib yar uga dheehan karo waxaa hawshan u banbaxay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xeeldheerayaal ku ah qaybo kasta oo cilmi baaristan halka lagu soo bandhigay ka mid ah, sida kalluumaysiga, waxbarashada iyo arrimahan kor kusoo sheegay. Waxay si kooban oo qof kasta fahmi karo ay u tilmaameen caqabad kasta oo ka jirta waxbarashada ama shaqada ama caafimaadka ama beeraha, waxayna raaciyeen istaraatiijiyad guud oo lagu daaweyn karo iyo tallaabooyin la qaadi karo. Way qaadi karaan hadba cidda hawshaas kale, haday noqon lahayd wasaarad wasaaradaha ka mid ah, haday noqon lahaayeen hay'ado kale oo waddanka. Dowladdu haddaan nahay dowladda federaalka, annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada oo aanu ka wada shaqeynay qorshaha horumarinta qaranka, wada tashiyo badan oo muddo sanada socday aan waddanka oo dhan la yeelanay qaybihiisa kala duwan, waxaanu ku caddaynay oo tilmaanay in kobcinta karaanka bulshada, gaar ahaan waxbarashada farsamadu, ay yihiin ahamiyad qaran oo ay muhiim tahay, haddaan la helin inaan wax badan hagaagayna la ogyahay. Marka waxaan ku faraxsanahay in Heritage iyo machad iyo jaamacadda City University ay soo dhammaystireen istaraatiijiyaddii lagu xaqiijin lahaa sidii qorshaha qaranka loogu fulin lahaa arrimaha kor u qaadidda karaanka ee xirfadda.
Waxaan ku ammaanayaa dadaalka hagarla'aaneed, wadaniyadda iyo dhabadeega soo saarista xogtan iyo aqoontan maanka Soomaaliyeed ka soo maaxatay. Waxaana leeyahay City University iyo Machadka Heritage way ka soo baxeen, waxayna ku mudan yihiin bilad qaran in lagu siiyo arrintan. Anigoo og marka aqoon-yahanka ku kulansan machadka jaamacadda, mar kale waxaan ka codsanayaa inay istaraatiijiyadda u bedelaan policy ama siyaasad iyo habraacyadii lagu fulin lahaa si ay ugu guurto aragti una noqoto hawl dhaqangeli karta. Waxaan ku raacsanahay aqoon-yahanka si Soomaaliya ay horumar iyo isku filnaansho u gaarto in loo baahan yahay wada shaqayn buuxda. Far keliya fool ma dhaqdo, dowladda keliya shaqadan ma qaban karto, dad Soomaaliyeed ah soo qabtay. Waxaan u baahannahay markaas sidii loo fulin lahaa, looga midho dhali lahaa. Waxaan anagu dowlad ahaan ballan qaadaynaa marka inaan horsood ka noqon doono horumarinta karaanka bulshada, isla markaana aanu kaalinteena hagid iyo howlgelinba aan ka soo bixi doono haddii Alla idmo. Marka anigoo ku dheeraanayn, waad mahadsantihiin machadka iyo jaamacaddu iyo khubarada kale ee hawshan ka soo shaqaysay. Waxaana maanta kala wareegaynaa shaqadii wanaagsaneed aad usoo qabateen qaranka iyo xogtii aad soo ururisay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.